Dadyahumay waxay na tiri, na tiri maalintani, na tiri asaagiin halkuu tagiyo dayaxa tiigsaday na tiri.
Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May waa maalin shakhsi kasta oo muwaadin reer Somaliland ah qalbigiisa ku weyn, isla markaana uu han weyn yahay xusitaankeeda. Haddaba gobolka Togdheer waa goobtii dhidibada loogu taagay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, waana hooyada dalkan 27 jirsaday ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu ku dhawaaqay guddi loo igmaday qabanqaabada maalintan qaran ee 18 May. Guddidan oo ka koobnayd 13 xubnood ayaa gebi ahaanba noqday kuwo fadhiida, islamarkaana shacbi weynaha gobolka Togdheer ay baafinayaan halkii ay ku dambeeyeen waxqabadyadii loo igmaday. Waana kuwan aqoon-yahano iyo dhallinyaro ka hadlaya arrintaasi.
Intii qaranka loo raray maalintii kacaankii aynu waxaynu soo kala marray aa garanaysaan.
18 Mayna waa maalin astaan u ahayd qarankan oo qarankan uu lahaa ilaa 1991-kiina. Isweydiintu waxay ahayd 18 May qof dhashay ilaa maalinta waddanka la soo galay iyo kuwa yaryar iminkaanu dhalle guryahayaga joogaa, 18 May dee looma tilmaamo. Waa maalin la yaqaanaan, waa maalin la usii diyaargaroobaan. May markay dhalatay ay ku odhanayaan sida iidaha xuskii 18 May iyo waxay ugu dabaaldegi lahaayeen ay u diyaargaroobaan.
Fikriga ku aadan maalintan loo bedelay 18 May ee loo bedelay 15-ka, annagu ma aqbalsanin mana aqbalayno maalinta qaran ee la bedelay, waayo qaranku dee maalin buu lahaa oo astaan bay qaranka u ahayd.
Maalintii qaran ee lagu dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May ku asteysnayd waxaa loo bedelay maalintii SYL.
Mana noqonayso dee in kolba sidii la doono layska yeelo oo shacabkuna ay iyaguna iska dhegweyn iska ahaadaan, waayo waxyaabo badan baa iminka intii ay xukuumadda Kulmiye joogtay marba waxbaa isbedelaya kolba heer.
Iyadoo ay maalmo kooban ay inaga xigaan xuska maalintani ayaa gebi ahaanba gobolkani Togdheer waxaa ku yaraaday u diyaargarowga iyo ka sheekaynta maalintani qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aynu dub u milicsanno guddidii 13-ka xubnood ka koobnayd ee uu magacaabay badhasaabka gobolkani Togdheer.
Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Now ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan.
Ista kale, gurigii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxaa ka muuqda dayac iyo burbur baahsan, iyagoo qoysaska ku teersan agagaarka gurigaasi ay soo wajahday cabsi xooggan, iyagoo ka cabanayana in xilliyada dambe ee habeenkii uu gurigani isu debelo goob lagaga ganacsado mukhaadaraadka, islamarkaana ay uga baqayaan nafahooda iyo kuwa carruurtoodaba.
Xaguu ahaa inay Somaliland isweydiiso gurigii Somaliland laga dhawa xaguu ku yaalay? Mala horta Muuse Biixi waa la doortay, guriga horta ma arkay. Ololaha maalintii lololeynayna muu arag, iminkana muu arag.
Guriga khamriga ayaa lagu dhex iibiyaa. Waxa lagu haddii rii kaa soo gasho kala soo bixi kari maysid. Haddii ay mayer dukaankaad uga dirato lacagtii 500 waa lagala cararaya, 1000-ka shilin waa lagala cararaya, riyo baa lagu fuulfuulaya. Hooya ma mari karto, maatiya ma dhex mari karto, wax alyaalo wax dhex mari karaa ma jirto. Habeenkii khamriga ayaa lagu iibiyaa. Gawaadhida magaalada Burco joogta habeenkii halkaas isugu timaadaa, tigu halkaasi khamriga habeenkii iibsadaan. Gurigaa Soomaaliya lagaga dhawaaqay Somaliland macnaheedu ma wuxuu noqday meel khamriga lagu iibsado? Jaarka hooyooyinka kasoo horjeedaanu nahay, ilmo yari waxba nooma soo adeegi karo, wax alyaalo wax noo soo qaadi karaa ma jiro. Dadka maalintii dadka laga raray guryaha jiingad baa wada saarnayd, maantana wax alyaalo wax saaran ma jirto. Jiingadii waa laga goostay, daaqadii waa laga goostay, albaabadii waa laga goostay, waa ninkaa wada arkaaya.
Isku soo wada duuba, xuska maalintan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah maalin muwaadin kasta oo reer Somaliland ah shucuurtiisa ku weyn. Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.